Noo sheeg.
Aniga magacayga Mosxade.
Mosxade.
Anaa wada saana ku wataa ba.
Ma wada ma wada. Yaa ka xaday? Cid ma ka xaday, ma garanaysa?
Daanyeer wataa ka xaday.
Daanyeer waa ka xaday.
Wallahi marshaal ani waa jeclaa, taageer hore oo soo ahaay mobile ani niclaa ku fiirsi jiray ku dhahay.
Liido way ka fiican tahay, Liido ma dhawo moogtay.
Saaxiib, ma ciyaal gobol baa tahay?
Haa.
Ii kar magac khatar waaye saaxiib. Magaca misin kama tiid.
Iikar Axmed Aaftale.
Xeebta Jaziira waa goobaha ugu caansan magaalada Muqdisho ee lagu dalxiiso. Waxay dhanka koonfureed ka xigtaa magaalada Muqdisho ku dhowaad 20 kiiloomitir. Waxaa la sheegaa in uu soo hordegay deegaankan Sheekh Maxamed Xaaji Baaxasan oo ka yimid dalka Sacuudiga, halkaasna ka aasaasay masjidka iyo madrasadda Qur-aanka si uu ugu baro dadka diinta. Waxaa laga joogaa 950 sano ku dhowaad xilligii uu soo degay goobtaas. Waa goob u diyaarsan dalxiiska juqraafi ahaan iyo dad ahaan labadaba. Waa dad ku howlan kalluumaysiga badda, kala soo baxa arsaaqadooda iyo quutalyoomkooda kalluumaysiga, welibana hab traditional ah. La socod wanaagsan muuqaalka.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Goobta aan joogno oo goob aan weligii hore u arkin, waa maalinkii koowaad aan imaado, islamarkaana waa meel aad u qurux badan. Halkan aan joognaa waa halkee? Waxaan joognaa goob aan weli sida filay cid halkan usoo dhaadhicin. Dadku xaggaasay ku caweeyaan, kuna dabaashaa, waqtigana ku qaataan, laakiin halkan aan joogno waa jasiira, waa qayb ka mid ah, waa qayb aanay weli cid imanin. Waxaan kasoo dulbaxay buurahaas aad arkaysaan, halkaasi dadkii joogaan waa kuwa dadkii waaryaale. Waan salaamina asxaabay. Halkaa aad arkaysaan waxaan soo dhaadhacay halkii badda. Halkan haddaad dhaafto mawjadda ma aragtaan biyo, hadday mawjaddu in yar soo kacdo kor baan cararaya, kamaradda inaan ka tagaa laga yaabaa, waayo naftaa ka macaan. Islamarkaana halkan aan joogno waxa weeyaan meel aan la qiyaasi karin quruxdeeda. Eeg eeg eeg, kalluunka baleeg, waxa kalluunka dhex yaacay ma arkaysaan? Saasoo kale waxaan jeclaysanayaa goobtan maanta aan joogno oo ka mid ah goobaha ugu qurux badan markaad Muqdisho timaado inaad ku dalxiisi doontaan hadduu Alla idhaahdo. Saasoo kale waxa weeyaan goob aanan aniga hore u arkin, idinka laftigiina hore u aragteen waa laga yaabaa, dad badan oo idinka mid aragteen, qaar badan oo idinka midina aanay arkin ama aanay maqlinba si guud ahaaneed. Markaa halkan aan joogo waxaan ka fikiraya markii hore in aan xagga sare iska fadhiisto, halkaa waqti ku qaato, maadaama halkaas dadku dhinaca ay fadhiyaan aad ay dadku ugu badan yihiin. Meesha dadku fadhiyaan haddaan si yaroo degan idinku sheego, waa meel ilaa 1 kilomitir iyo bad xagga iga xigta. Halkan waa meel shacaabi bay leedahay, dhagaxaasa leedahay sidaad arkaysaan. Waa meel godod leh, 1 kilomitir iyo barba dadka xagga naga xigaan. Maadaama meesha aad jaam u tahay islamarkaana dadku fara badan yihiin, waxaan door bidnay meel aanay dadku joogin inaan muuqaal kasoo bilaabano, kadibna marka meeshan idin tusno quruxdeeda aan dib ugu laabano xaggeenii hore. Waaw, waaryaa, waa adduun kalaan ogaaday soo helay. Markaa aad baan idin salaamaya hadduu la idhaahdo asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaan insha Allahu tacaala idin samayn doonaa muuqaal yar oo qurux badan. Sida aad arkaysaan halkan waxaan u malaynayaa in aanay cid hore kusoo duubin. Haddaan hore idinku halkaa zoomta soo hor dhaweeyo, bale buurtaa bale, waa meel anigu aan aad u jeclaystay islamarkaana aad u qurux badan, siday doontaba ha ahaato. Waxaan samaynaa muuqaalkeena maanta halkaan ka bilaabanaynaa. Waa meel aanay cid hore iman sidaan qiyaasayo.
Waa cajiib wallahi.
Hey hey.
Aan soo marinay xeebi kale iyo badi kale.
Way ka qurux badan
Ka qurux badan tahay. Talabaad waxay leedahay gaab u dhexeeya gidaarka iyo badda. Oo inta badan waxaa intii badan xaggii kale wallahi waa meelaha ugu cajiibsan Soomaaliya. Halkan xeebta Jasiira. Jasiiradda cidna uga sheekeyn mayno. Waa meelihii aynu dee taariikhda ku haynay. Marka waa dee xeebta saa quruxda badan leh. Iminka yar kadib haddii alla ila lagu soo waxaan doonayna badda weyn tegayno.
Marka laga yimaado masjidka qabriga uu dhow yahay ee ku yaala badda dhexdeeda, waxaa ku yaala jasiira afar masjid oo kale. Waxaa ugu weyn masjidkan baa ugu weyn. Sidaas oo kale saddexda masjid ee kale mid ahaan ayaa xidhan oo la hagaajinaya. Afarta masjidba waa afar masjid oo aad u qadiima. Ka ugu yar waa kii aan fadhinay, tegi doono insha Allahu tacaala. Marka hadduu la socdo wanaagsan, waxaan leenahay masaajidku waa intan gebiisu wax weyn saa maaha. Sidaad arkaysaan waa intaa yar iyo suuriyadii iyo qolkan yara suke. Gudaha maanaan gelin maadaama salaadii aan kusoo tukanay xagga magaalada.
Masaajidka salaadii laga baxay baan nimi, isla markaana waxaan rabnaa inaan idinka warbixino masaajidkan inuu yahay masaajid keliyata ee ugu weyn. La socdo wanaagsan qaybaha kalena insha Allah.
Asxaab waxay la socdaan, asxaabta kamid ah waxay la socdaan. Kolley marka wejigeyga markii koowaad is aragna maaha saaxiib, dadka magacaaga u sheeg.
Magacii waa saaxiib Iikar Axmed Coof, mafahant?
Ikar.
Axmed Coof.
Ikar ninkii ciyaartooyga bas magaceeg tihiin.
Ah.
Ikar, waxaad ii sheegtaa saaxiib yaa dheh.
Ah.
Bal meeshaan joogno waa halkee?
Zero saaxiib, zero.
Jaziiro meel kaloo ka qurxan ma aragta dalka?
Maya saaxiib, meeshaan oo qurxoon fahant, dalxiis ka imaadaan, mafahant adi? Dalka qurxoon ma jirtaba.
Maasha Allah.
Mafahant adi? Xeebtana iskaga haysana anaga.
Maasha Allah.
Ciyaalka balooni iska dheelaya waa ujeedaa umaleeyaa.
Waxaad iga warantaa saaxiib yaa dheh. Kolley Xamarweynena waad tagtay, in badan baad joogtay oo isku aragnay.
Sax.
Halkanna iminkaan isku aragnay.
Sax.
Bal waxaad iga warantaa isbarbar dhig Xamarweyne iyo halkan ama Liido iyo halkan.
Maya saaxiib, meeshaan amni waa horta, mafahant? Meeshaan jawi degan waa sida Liida camal maa. Liida waa xeebtad, waa xeeb yar.
Waa xeeb yar, waa run.
Mafahant adi?
Saa ma balaarna.
Ah, saan balooni ma lagu dheeli karo.
Quruxdeeda balaag saa marka la dhahdo. Dhankaas ciyaal waa badan ku dheelaya.
Sax.
Xaggaa kalena waa dadkii baa.
Waa meelna baabuur iska maraayo, meelna waa baakimin, meelna waa doomin. Mafahant adi? Marka meesha waa meel iska barwaaqaysan saaxiibkeyga.
Sax.
Marka meeshaan waa nabaday qabtaa, mafahant?
Maasha Allah.
Waa meel oo macnaa iska rayso.
Maasha Allah.
Ah.
Maasha Allah.
Wuu soo dhaweynaa saaxib.
Aad baan dhowahay. Waxaad ii sheegtaa maadaama aad tahay dadka deegaanka, halkaas waxaa ku yaalla maxay tahay sheekhii meeshiisiiba?
Ah, sheekh.
Magacii maxaa la dhahaa?
Sheekh waxaa la Xaaji Baa Xasan aliyaa.
Baa Xasan, sax.
Ah.
Sheekh Xaaji Baa Xasan baa la dhahaa.
Ah.
Waxa weeyaan halkaa waxaa bisha Shacbaan baa meesha lagu ziyaartaa.
Ah, waa la ziyaartaa, dad baa Xamar ka imaadaba, ma fahantay?
Xoolaa lagu qalaa halkaa.
Xoolaa lagu qalaa, lama habeena la joogaa.
Laakiin biyahaas maxaa la sameeyaa markaa?
Biyaha habeenka ziyaaradda ay tahay oo dhafarka ooyahay, meesha biyo dhan waa ka baxayaanbo.
Meel la dhuraya.
Waa la dhuraa, haa, biyo dhan waa la dhuraa.
Yaa dhuraya, yaa dhuraya dadka?
Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis iyo sheekha barwaaqadiisa.
Sheekha karaamooyinkiisa ayaa awgeeda biyuhu tegaya.
Ah, biyuu tegaya, habeenkii waa la koraya marka waa la dirgiyaa.
Markana xoolaa lagu cunaa, lagu qalaa.
Ah, rooti loo baa lagu cunaa. Ma fahantay? Subaxiina laga soo degaa 12-ka.
Marka waa meesha quruxda badan leh ku taalla jasiiradda dhexdeeda ku taalla.
Ah.
Maasha Allah. Imika meel la tegi karin hadda?
Meeshaan hadda waa la tagi karaa, caadi waay, laakiin waa xirinta hadda, waa xirinta.
Maxaa loo xidhanina?
Maya, waqtigii ziyaaradda la furaa, hadii kale ciyaal Xamara ku dheelaya, ciyaal Xamara ku dheelaya.
Aad baad saaxiib umahadsan tahay.
Ay, taliya.
Iikar, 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 magac khatar waaye saaxiib. Magaca misin kama tiid.
Ah, Iikar Axmed Coof taliya.
Iikar Axmed Coof.
Ah.
Maasha Allah. Waxa weeye magac pure Soomaaliya.
Sax.
Waa magac oo marka la leeyahay reer Xamarku leeyahay magaca misin kama tiid abowe. Waxa weeye waa qiray, ereygaa waa qaatay. Bal ka warran dadka aan halkan iman Jasiiro amaba si guud ahaan xeebaheen aan arkin, aan dhulka socsocon, ayaga maxaad leedahay?
Wallahi iyagana waa salaama, ma fahanti? Waa adiga dadkan waa horta Xamaray ka imaadaan badnaan, ma fahanti? Dad Xamar ka imaado waa badnaan oo iskaasho dalxiis tago. Hadhow 12 marqabkana waa iska baxayaan meeshan cilmeyna.
Saaxiib, Waxaa laga sheegay cod fiican, heesta yareed noogu dhufo.
Ya.
Heesta yareed banaadirigeed noogu dhufo saaxiib.
Nio saaxiibkii haddaa runta ku sheegay taliya, waa isku fiicni, mana qaadan karaba, ma fahanti? Heesta iskugu fiicnaan saaxiibkii.
Aad baad mahadsantahay saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Cishaduu Ilaahay caradeenna jooje aadan ciidda ka alkumay xawana cadkiisiyo fedha calaanta laga jaray cishada ma
Quruxdaas ayaan leenahay asxaabay. Meeshaan joogno waxa weeye meeshaas aad u qurux badan. Markaa insha Allahu tacaala goobaha kale qurux badan lana waa tegi doonaa haddoo la dhahdo. Halkaa markay taagan tahay halkaa ka arkayso baddii, xaggaana ay ka xigto baddii, walow dhinacaas cadceed tahay kamar daan xagga ay ku jeedinaynin. Waa meel aad u qurux badan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan muuqaalo badan idin duubno. Halkan aan taaganahay dusheeda sare, halkan ka soo korray, xagga naga sarreysa hadna, laakiin waan soo wareegnay. Balina marya insha Allahu tacaala qaybteena shan oo tegi doona haddoo la dhahdo. Haya bina, haya bina. Aad baan idin salaamay asxaabay, maalin wanaagsan, goor kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan joognaa maanta Aljaziira ama Jaziira Beach baan joognaa. Jaziira waxa lagu bixiyey waa jaziira, waxa la dhahdaa meesha goobta biyuhu hareeraha kaga xidhan yihiin ee afarta jihada biyuhu kaga xidhan yihiin, meel sideedan oo kale ah dhul ah hareeraha biyuhu ka wada xidhan yihiin. Haddii la shibu jaziirana waxay luqad carab ahaan ku hadlayna maanta. Shibu jaziirana waxa weeyaan waa afarta jiha kama xidhnaayo, hal jiha u bannaan. Marka jaziira waxa loogu bixiyey sidaan qiyaasayo halkaas taagaas halkaa ku yaalla Ee biyuhu dhan afarta dhinac ka xigaan ayaa jasiira lagu bixiyey, guryaha ku yaala, masaajida ku yaala. Waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxa aan arkay meel aanan hore u arkin ilaa xad qurux badan. Saas awgeed waxaan leeyahay meel aad u qurux badan. Nimankii hore iga horreeyay waan ku waafaqsanahay. Qurux ahaan marka la eegayo, haddii la barbar dhigayo Niimow ama la barbar dhigayo Niimow malaa badnaan, la barbar dhigayo Abaaya Dhaxan iyo Liido iyo Jaziira, Jaziira ayaan anu aan leeyahay waxa weeyaan waa top. Marka sababahan ku jeclaaday waxaa ka mid ah waxay leedahay dhagaxan, maxaa la magaciisa ma aqaana, iisoo sheega, dhagaxa noocan oo kale ah, dhagaxan hoos u dhadhacnay xaggaas oo kale ah, walow ay leedahay xaggaasiba Xamarweynaba uu leeyahay, laakiin waxaa kaloo taas dheer tahay jasiirad gooniya. Sidoo kale waxa aan arkay kaga duwan tahay halkan waxaa ku yaalla xaafad dhan baa ku taalla dhanka she, waxa weeyaan waa ka bannaan, waa magaalo, laakiin saddexda dhinacba biyo ayaa kaga xidhan. Saas awgeed waxa weeyaan shibhu jaziira. Waa sababta ku sheegan lahaa shibhu jaziira jira, shibhu jaziira ama jasiirad lamood iyo jasiirad lamood. Af Soomaaligana saxda ku hadal leh waa halkan imika aan joogno iyo xaafadan xagga naga xigta. Waxaa qurux badnaan lahayd oo daroontii aan ku duubayno, muuqaalkan aan duubayno oo daroon heli lahaa, waxaan u malaynayaa wax la barbar dhigi lahaa totally maba jiro, maba jiri lahayn baan idhaahdo. Marka aad ba mahadsan tihiin idinkuna fikir ahaantiina haddii aad jeclaysanaysaan Jaziira ama aad leeyihin lambar waxaan siin lahaa Liido ama Abaaya Dhaxan ama meelaha kale aanan tegin, xagga hoose inoogu soo qora. Aad ba kalluun nin helaya inuu hawl kala gala maahaba. Saaka waxaan tagnay meel aad u qurux badan, islamarkaana saaka waxaan tagnay meel aad u qurux badan, malaygu ka taagan yahay ama kalluunku bartaa ka taagan yahay. Waxaan door bidaya inaan soo iibsado intaas kiloogii waxa la siinaya wax yar jaban. Markaa midh weyn oo aniga la-eg baa lagu lahaa, waxa lagaa siinaya $3 ama $5 baa lagaa siinaya, say doontaba ha ahaato. Muuqaal kale oo kalluunana insha Allahu tacaala u diyaar garooba ina marya haddana. Asxaabi, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka hore soo daawateen maaha, muuqaal labaad ayaan rabaa inaan kasoo duubno barnaamijka, ama anakoo soo iibsanayno rabno inaan guriga ku samaysano, ama anaka oo intaan tagno meeshaas barnaamijkana kasoo diyaarinayna. War waan xiiqay baan malaynaya
Yaa karnay markaa cidi karinaysa?
Yaa kuugii baa ila socdaa, kuugii baa sheefkii baa ila socdaa. Kuug waa dhaaftay adigu weliba. Waxay ku yidhahdeen maalintii dhawtay markaan gurigiina qabanay, waxay ku yidhahdeen maalintii waxaan cunay waxaan la arkin buu ahaa. Deetna waxaa loogu yidhi marka faraha iyo qaar baan simadaha waad goosatayo. Deetna waxay ku yidhahdeen mubaarig cuntada waa looga dambeeya, xataa qoladii baa ka yaabtay raaxa markaa. Marka maalinta dambe ku tijaabina.
Saantadana igu tiri.
Maalinta dambe, maalinta islaanta oo kari wax, maalinta dambe tijaabina haddoo la mariya. Soo qabo gacanta ninka ka imanaya.
Haya, baalada seef weeyaan. Berigii hore waxaan filayaa inay qaabka u samaysnaayeen oo muxuu ahaa mawjadahaasaan ka dhigay baan malaynayaa ama xasharaad ya ama waxaa ka dhacay fulkaana ka dhacay.
Maxaa kale isleeyahay saan ka dhigi karaa?
Waxbaa sameeyey adigu, fulkaana ay noqon kartaa ama milixdaa cunay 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 cunay. Waxaa laga yaabaa berigii hore badda waxaa ka soo gaari jirtay xagga sare. Intaasuu simatay ha. Marka waxaa laga yaabaa berigii hore in xaggaa hore mawjadu tegi jirtay.
Waxa weeyaan waa fikrad fiican.
Ama fulkaane.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Taqayuraad.
Maadaama Ya.
Taqayuraad maxaa la dhahaa? Hay.
Ka waran dareenkaaga maadaama meeshan aad hore u iman?
Wallahi horta waxa weeyaan jawi bedelasho. Waxaan bedeshay jawigii baan bedeshay. Aqoonna way ii korodhay maadaama meel cusub tagnay. Meel kastoo ku cusub waxba kaga kordhaya, xataa dhagaxaanta ma imika inoo kordhay nooca kale ah. Marka dhagaxaan nooca kale haddii lagaaga sheekeeyo dama kuwii berigii jasiira aan ku arkay baa xeebta Jasiira ayaad odhanaysaa. Guryo qadiimiyaa ku yaala oo u baahan in wax laga ogaado taariikhdeeda. Kulley dad badan baa haya, innagu inaan wax kasii ogaano. Sidoo kale meeshan Liido way ka fiican tahay, Liido uma dhowa moogtay.
Jasiirad yar baa ku dhow dhow halkan.
Ha, xaggan Liido uma dhowa. Marka jasiiraddii wataa xaggaas ku taallaa Jaziira, haddaad maqashid waa jasiiradaasaa loogu magacdaraa filaya. Marka wax badan oo meesha lagu ogaan karaa yaala.
Waxa weeyaan maanta waxaa tiri Liido way ka qurux badan tahay. Dadka qaar wax laga yaabaa inay kugu waafaqin.
Way jirtaa ha.
Maxaad ku caddaynaysaa in Liido ka qurux badan tahay halkan?
Xaggan waxay kaga qurux badan tahay dee meesha goobtaasaad fuulaysaa.
Biyi baa afarta dhinac kaa maraya.
Haye, buurti
Marka ma laha hadda jasiira, waa meel isku siman uun. Liido Inkastoo xagga
Liido. Xagga Liido intay leedahay xagaa shay ku taallaayo waa la
Haa, xaggaana daa qof xitaa waxa leedahay space weyn oo macal garoon oo kale ah kubadda lagu ciyaari karaa. Haa. Xagga hodheelada iyo restaurantska iyo waxyaabahaas ayay kaga fiican tahay Liido, laakiin xaggan wixii xagga yaalla waa laga helayaa tana, laakiin jasiiradda dheer.
Wax dheer.
Waxbay dheertaa.
Halkan buurtadan joogno iyo dhagxaanta hoose iyo jasiiraddaas waxaas dheer.
Taasi waa meelaha u dhadhoway leeyihiin, laakiin jasiiradday dheertay sida caadiga ah. Halkan xitaa waad ka kalluumaysan kartaa haddii aad kalluun u baahan tahay in lala soo baxdid. Qalabkaaga ku diyaarsan yahay, bartaasaa iska istaagaysaa. Waxaa laga yaabaa in saacad gudaheeda aad $10 ku shaqayso ama $20.
30 kiilo, 20 kiilo meelaha.
Haa. Iminka maalintan tagnay Xamarweyne, ciyaalkii kalluumaysanayey xabadda kalluunka waxaan ku iibinaa bay lahaayeen $2. Ya marka haddaad 10 midh qabato min $2 ah.
Ma xiisaynaysaa goob kale oo dalxiis inaad tagto Muqdisho ama inta koonfurta joogno?
Ha, insha Allah waan
Maxaad xiisaynaysaa kale?
Kismaayo jecelahay.
Dadku waxayna lahaayeen Kismaayo waan sugaynaa.
Ha, Kismaayo jecelahay.
Maanta waa adii sheegay Kismaayo tagayna Jubbaland.
Ha, Kismaayo waan jecelahay.
Haye.
Lacalla inaan ka tashaawarno weeyaan tigitaankeeda, laakiin waa meelaan jecelahay.
Maasha Allah.
Waxa ka Puntland sidoo kale way fiican tahay.
Siyarada laga sugayaa midba ku leeyahay ma comment lagu soo qoray.
Heesta soo teeniyo.
Heestii atima fiirowda maan qaadaya.
Ah, meetaas oo commission de soo socotaa.
Coming soon ba.
Kolley Kolley talentiga nin baa iska qaatay, ninkaasanu deyna.
Magaceeda yarna. Meel weyn.
Ya kayga yar marka talentiga ninkaasanu deyna.
Waad cod fiican tahay adiguna, bal waxaad nooga warantaa halkan maxaad ku qiimeyn lahayd meel cankee?
De wallahi Jasiira waa meel ka mid ah goobaha ugu dalxiiska iyo xiisaha iyo waqti qaadashada muhiimsan Soomaaliya ama Muqdisho marka la jooga, oo goob dalxiis kasta u baahanta ka helaysa. Tusaale ahaan iminka halkaa waxaa ku taala jasiirad yar, halkan waxaa ku taala badda, xeebta iyo gidaarka in badan oo space u dhexaysa, waqtiyo badan baad ku qaadan kartaa. Sometimes kalluunis baad halkan ka heli kartaa. Haddaan familiga soo kaxaystid, ciddii xaasle dee familiga soo kaxaystid halkan bay iska degi karaan. Guryahan waa qadiimi, aad uma qaali ahaa. Subaxii waa kusoo kaleyi kartaa, waa kasoo qaadan kartaa marka kalluunkaaga iyo quraacdaada. Duhurkina waad ka qadayn kartaa, habeenkiina waa cashada dee. Marka goobaha noocan oo kale waxay ahayd in waddanka aad loo dhiirigeliyo, dalxiis waaliya laga sameeyo, dhaqaale iyo qarash badan lagu bixiyo, si dee dhaqaalaha waddankeena iyo kobaca dhaqaale ee waddankeena kor ugu kaco. Waa meelahaan aad u jecelahay. Marar badan horta waa first time kaan imaado halkan, laakiin marar badan oo badan waan rajeynaya inaan imaado, laakiin maanta nasiib u yeeshay, alxamdulilah.
Isbarbar dhig halkan iyo xeebaha kale aan tagnay, ama Liida ha noqoto ama Nimo ha noqoto ama Baydhax ha noqoto, goobaha isbarbar.
No, kolley goobaha dalxiiska ee marka Soomaaliya la joogo amba Muqdisho la joogo, Liida horta number one ah. Sariir Muqdisho dee halkan bay ka sheegi doonaa, iyaga cadday doonee, laakiin anigu tan baa number one ka dhigtay. Wax kale maaha, waa jawiga iyo firaaqa guud ee dad badan ma yimaadaan.
Maanta oo Jimcad.
Waa maanta Jimcad tahay, dadku maantaaba way jaam tahayba, dad badan ma yimaadaan. Jawi baa iska qaadan kartaa keligaa, waa meel habiya, dalxiis iyo wax walba ku wanaagsan. Marka anigu reer Muqdisho way arkayaan iyagaa dee, iyagaa soo
Hadday ugu waafaqsan yihiin xagga.
Commentiga Liida iyo iyada, anigu Jasiiraan qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamaya culimada, waan salaamaya. Waxaan joognaa Jaziira. Masaajidkan magaciisa ma garanay, laakiin culimo masaajidkan ag fadhiday, Masjiduraxma soo ma? Masjiduraxma, culimo ag fadhida oo loo keenay bunkiyo saloolki, bunkii loo keenay, aan odhan salool yaan raacin, loo keenay culimada loo keenay, moogtay bunka iyo qaxwaya waa loo keenaa. Soo karsadaana ma garanay, laakiin ayaa noo siiyey, soo dhaweeyey si fiican bay maxay noo dhaweeyeen. Haddii qaxwo lagu dhiibo wax kalood u baahantahay ma jirto. Marka waa mahadnaqaynaa. Kolley haddii aad ka garansaan odayaasha masaajidka agtiisa fadhiya qaar ka garansaan magacyadooda, xagga hoose soo qora. Dadka sheeg sheegi doona kolley magacyadooda haddaad garansaan odayaasha xagga hoose soo qora, laakiin way diideen noo warramaan. Insha Allahu tacaala wixii macluumaad ah ee magaalada ay naga siiyaana annaga idin soo gudbin doona. Muuqaalkii horta xaajigaasi wuu diiday, magacyada waxba sheegi maayo. Insha Allah waad salaam. Aad baad salaamay asxaabi, maalin wanaagsan. Markaan masaajidka idiin sheegayay, waxaa la ii sheegay masaajidka inaan ugu weyneyn, sida dadkii hore ii sheegay masaajidkan ba u weyn, laakiin masaajidkan uma weynaa, masaajid kale u weyn. Islamarkaana waxa weeyaan sida aad aragtaan odayaashii waa kuwa iga dambeeya.
Waxaan isku dayaynaa saddex afar masaajid baa ku yaala. Masaajidkii u horreeya soo marray baa lagu yidhi kaasaa u weyn. Macluumaadka in lagu siiyo war la helayaaba maxay la hel baa la odhan jiray. Marka sida fiican loo sameey jaranjarta aad soo arkaysaana waxay tilmaamaysaa horumarka. Ina mariya insha Allah soconna hadduu la waxay la socda Mubaarak. Maasha Allah, cadar udgoon buu ahaa cadarkii.
Jaziira waxaa laga sheegay inay ka mid tahay xaafadaha ugu qadiimsan Muqdisho. Sidaynu ku naqaanay Xamar Weyne iyo Shangaani ayaynu naqaanay labada ugu qadiimsan. Labadaas ayay kusoo xigtaa sida la ii sheegay, waa sida la ii sheegay. Isla markaana waxaa caddaynaya guryahan gaagaaban, guryaha qadiimka ah iyo welibana guryaha oo u samaysan sidii guryihii Xamar Weyne. Luuqo luuq yar bay leeyihiin, wadooyin yar oo suqduuda, guryo gaagaaban, guryo qadiima iyo weliba masaajidada oo masaajida hore ah iyo welibana aathaar kale oo fara badan ayay leedahay. Saas markaa waxaan jeclaystay inaan dhex maro idiin sii duubo hadduu la idhaahdo. Sida aad arkaysaan, meel kasta oo aad marto waxaad xasuusanaysaa waayo waayo. Guryo badan oo soo dhaafnay oo aanay kamaradu qaban baa jira, guryo badan oo inaga horreeya jira oo kamaradu ay qaban doonto insha Allah oo qadiima, sida kuwa labada dhinac ka muuqda, weliba dhinacayga bidix. Halkaa inaga horeysa waa meel dhismo ah. Dhinaca bidix markaad welibana eegto imika dhismaha halkaa maraya, waxaad ku qiyaasaysaa xilligii Barqash ama ka hor baad waa la dhahdo. Bal idin mariya insha Allahu tacaala, daawasho wanaagsan soconayna.
Diyaaradda ma arkaysaan? Diyaaradda wataa, laashkina waa kaa bale, doonta bale sidaas oo kale xoolaha halkan iska daaqaya. Buur kaloo qurux badan halkaa ku taalla. Masaajidkina halkan ba masaajidkii ba haa, masaajidkii waa kan malog haa, kaamarad weeye. Maasha Allah, masaajidkan isaguna waxa weeye masaajidada kale qadiimka buu ka mid yahay. Waxa fiicnaan lahayd taariikhda hadday ku qoran lahayd, maybe inay ku qoran tahay, laakiin ma aragno meel ay ka qoran tahay. Masaajidkan gacanta lagu haya waa la hagaajinaya sida ka muuqata gidaarkiisa. Haa, wuxuu leeyahay marka laguma tukanayo, hagaajin baa ku socota sidaan qiyaasayo. Asalaamu calaykum, iska warran, fiicantiin? Masaajidka ma la hagaajinaya? Laguma tukado miya? Haa, sax. Waxaan moodaya in maxay lagu tukado. Maria, halkaa masaajid kale ka muuqda, masaajid kale waa kaabaleeg midin soo hordhaweeya. Masaajid kale waa kaas. Haa, waa kaa. Kow, laba, kan joogno, kii saddex iyo kii afar, afartaa masaajid, masaajidkaas iyo masaajidkan iyo kii aan kasoo kacnay markaa Masjiduraxma iyo masaajidkii koowaad, afartaa masaajid ayaa ku yaala. Aad baynu salaamayna insha Allahu tacala. Waxaad leenahay waa mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Baahan karaa mogta.
Sidaad arkaysaan waxaa ku yaala kaydkaas, waxaan filaya inuu kaydka magaalada yahay. Isla markaana sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa meel kolley biyaha unbaa lagu kaydiyaa. Xagga masaajidkeena mid baa saaraa. Luqluqyadu qurux badan weeyaan, maadaama cadceedda xaggeeda soo jeedno. Ina mariya. Aad baan jecelahay guryaha sidan oo kale qadiimka qadiimka markay yihiin. Halkaa ma laga baxa? Halkaa ma ka baxnaa? Ma xidhnaa, furan tahay, ma xidhmayso. Kaasna waa furan yahay, waa la maraa, waxaana wada furan yahay. Ti way baqanaysaa bisadu, bisada waxoogaa wada fiig. Sidaad arkaysaan waxa weeyaan xaafad qurux badan, aad u qurux badan. Marka la eegayo town plan waxaas ma lahaa, town plan waxaa ma lahaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay waxa la dhaahdo buur bay saaran tahay. Waxaa town plan ma lahaa, laakiin waxaa qurux badan mar walba maxay guryaha sula dhow luqluqyada waxay tilmaamayaan sidii hore wax loo dhisan jiray baa ay tilmaamaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Muuqaalada kalena waa tegi doonaa hadduu la dhahdo. Wow, anu aad baan uga helay guryaha noocan oo kale, waxay ku qurux badan yihiin. Horta xaafadan deganaa maxay xilligii jaamacaddan dhiganayay ayaa sidan oo kale u dhisnayd, taasna way sii raadaysay. See doontaba ahaatee, ina Maria iska dhaadhacayna. Ina Maria, haya bina. Haya bina, dusha ka wareegna mise xagga? أنا لكن ما يدنبي كان يدنبي. هاي
Maya, kaala soo istaag horta.
May waa lagaa dheereeyay, bal warran warran, maxaa haysaa?
Aano TDM ka basuuno. Dhibku waa ay keen kaas waay. Had dibna iska yaray waay, ay soo dhiso. Saas mo.
Kaalinta labaad baad ku jirtay.
Kaalinta waa jir, laakiin nin kale ay dambeeye.
Ani baa kaa dambeeyey.
Anina ay dambeeye.
Maxaa ku leedahay?
Isoo adkee dhilaa waryaa way. Maya, isoo adkee. Isoo istaag. Maya, maadaama ninka koowaad og yiri oo ciyaarta ka baxay, waxay naqay mar guuleystaan aan naqdo. Aa marinta anaa laysiinaa marka. Saas leemo.
Aad baad mahadsan saaxiib. Waxaad noo sheegtaa saddex su'aalood fudud baan ku weydiinaynaa.
Hay.
Waxaad noo sheegtaa geedka aan laga boodin lagana dusin.
Ma fahmi.
Geed lagama boodi karo, lagama dusi karo.
Kan kale wuxuu su-aasha kale weyd.
Su-aasha labaad, waxaad noo sheegtaa salaada gebigeeda waa la atixiyaadsado, ragcad kastaba la atixiyaadsado. Noo sheeg.
Oo salaad kasta yacni ataxiyaad.
Salaada Ragcadda adiga ragcaddaada koowaad ilaa ta u dambaysa atixiyaad baad gelaysaa.
Salaad saasay maa jirto.
Ma garan weyday?
Haa.
Mid saddexaad ma kusiiyaa? Waxaad noo sheegtaa waxaa la dhahaa nabaad. Nabaad, nabaad maxaa laga wadaa?
Nabad.
Nabad maaha, nabaad.
Wax badan.
Ariyaa waad naga naxisay.
Waraaya nafse su-aalaa la weydiina. Geed oo dheer oo laga boodi ma dheer geed?
Geed ma dheer ma.
Ma geed oo laga boodi karin oo hoostiisna la mari karin.
Cali Ebi in the building.
Ay.
Geed aan laga boodi karin, laga dusi karin.
Geed laga boodi karin hoostiisna la mari karin no.
Hoos mari karin yani.
Kaas waxaa la sheegi karin waaye, bismillah.
Sheeg nin.
Geedka sheeg.
Geedka dhag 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 dhag.
Ninkan geedka baa ka bilaabay, waa nin asxaabta. Haddaad Xamar timaado kaftanku waa furan yahay. Nimankan reer Xamar kama xanaaqaan kaftanka. Saaxib, maxaa sababta waa maxay sababta uga xanaaq weyda kaftanka?
Ma kafta caadi waa kafta malay xanaaqo intana Xamar waaye, Xamarna waa magaalo. Ay Xamar waa lagu soo dhawaada.
Waan dhownahay saaxib, aad baan dhownahay. Saaxib, waxaad noo sheegtay hadhe saaxiibadaada midaad si fiican ula kaftanto ood halkan kaftan u marisid noo sheeg, aad ku tuuranaysa inta yareed ku camiranayso.
Oo ay eeg soo kufturtaan.
Ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro. Saaxiibada magaciisa horta sheeg baa. Saaxiibada kaad jeceshayd ku tuurto mar walba la kaftanto.
Anis waa iska badinaadi, hal hal maan waa iska shan iyo lix waa.
Shan iyo lix. Horta mid soo qabo, mid noo soo qabo.
Ya.
Mid noo soo qabo.
Maxamed.
Maxamed, saaxiib, dhamaystir magaca. Magacaan la garanayn baa sheegaysaa. Maxamed maxay? Maxamed.
Kaas bibir waaye.
Uga baqay kaa, uga baqay kaa dhaafeen kulaha. Su'aal abaalmarin leh furaya. Haddii ninkaasi garto waa la siinaya, hadduu garan waayena ninka ku xigaa la siinaya. Waa geed lagama boodo, lagama duso.
Geed yaris hadda la abuur waaye.
Kaa laga boodi kara, geedka yaris waa laga boodi karaya.
Jawaabtiis ma saaxiibka.
Su-aasha labaad, nabaad maxaa laga wadaa nabaad?
Nabaad.
Nabaadkaana Muuse maxaa tiri?
Aw si macnaynta ka daa, aw macnaynta ka daa. Su-aasha labaad ma garan weyday? Yaa kale isku dayay su-aasha labaad? Ninkaas uu garan waayay. Magacaaga maad noo sheegin.
Anigu arrin baan leeyahay.
Bac ku xaara.
Magac maxaa la magacaaga?
Bac ku xaara.
Magacaa kuuma heli karayo. Ninkii markii hore tartanka badiyey, tartankii orodka, ninkan baa kaalinta labaad buu galay, laakiin maadaama ninkii badiyey uu baxsaday, isaga kaalinta laga dhigay inuu tartanka badiyey, soo ma?
Anaa badiyaa.
Wixii ka dambeeya adaamka badiyey tartanka.
Anaa badiyaa.
Magacaaga saaxiib muxuu ahaa?
Kulbaali aa layidhaha.
Kulbaali, kii ciyaartoyga ahaa sidoo kale. Maxaa la saaxiib loogu bixiyey?
Sababtoo ah markaa ciyaalka xaafad kalbax leelay. Kalbax waa taqaanin mo?
Sax, aad iyo aad.
Maxaa waaye?
Galbaha waxaa la laba dhinac u galbaa.
Ciyaal Xamar leeg saa waxaas. Haa, markaa kalbax leelay difaaca dillo. Anaa meeshaas. Bootiyar xataa anaa ku darso. Warina.
Qowdhan, qowdhan ma taqaan?
Yes.
Qowdhan ma hadli kartaa sidiis?
Walaa ma hadli karin. Maya. Ana horta weligaa ma safrin mogtahay. Qowdhan aabaa la.
Su-aashii usoo noqona ninkaan weydiinayay, geed aan laga boodi karin, laga dusi karin.
Geed ma geed yani geed caadi baxay.
Geed caadi baxa oo qorxa leh, lagama boodo, lagama duso.
Hoos lagama bixi karo.
Anaa sheegaa keen.
Ee dhulka ma kusoo bixin lahaa mo.
Ma dhulka soo baxay?
Anaa sheegaa.
Manooli aad.
Wuu nool yahay.
Manooli miya? Maxaa waa saxaaba Ha?
Anaa isku daya.
Titin.
Tintin.
Ah.
Tintin maaha.
Laga boodi kartaa.
Qaleel qaleel.
Tintin waa laga boodaa, tin waa ka boodi jiray, annaga ka boodi jiray tintin.
Dabadoo kaa duraa beegaas.
Su-aasha labaad, hadduu garan waayo iska tegaya saaxiibkaa. Waxaad noo sheegtaa nabaad maxaa laga wadaa? Nabaad. Farxad, farxad. Isku day wanaagsan. Muu garan ninkan, aad baad mahadsantahay. Ninkii laa isku daya mey? Magacaaga noo sheeg.
Aniga magacayga Moos Xade.
Moos Xade. Wax moose ma seetide?
Daanyare soo xadaa dawa gadafaane.
Wax moose laakiin ma seetide, xabsa waxaad maanta miya?
Hadda ma arkaysa adi, anaa wada saana ku wataa ba.
Ma wata moos yaa ka xaday? Cid ma ka xaday, ma garanaysa?
Daanyeer wataa ka xaday.
Daanyeer waa ka xaday. Ana waxaan ka baqaya qosol dhintaan ka baqaya maanta.
Ma qosol looma dhintay wataa ka socaya.
Yaa kilkilanaya? Waa kaale erey waxaa ka doonaysaa adiga kilkilanaya ma adiga? Su-aalahan weydiinayna haddoo la idhaahdo Moos Xade, su-aasha koobaad aan weydiinaya waxa weeyaan, ogaadi waa lagu soo socdaa, ogaadi waa lagu socdaa. Su-aasha koobaad ma adiga ku dhaaftay? Nin baa kuga sheegay, nin baa kuga sheegay, waxa uu sheegay Mubaarak baa sheegay. Su-aasha koobaad sax weydiin waxaan geedka aan laga dusin lagana boodin, geed aan laga dusi karin lagana boodi karin.
Geed aan laga dusi aan laga boodi karin waa geed oo dhuxul laga shido waaye.
May, maaha geed lagu dhuxul laga
Jawaanas ku jiraa soo loo boodaas.
Waa laga boodaya dhuxusha laga boodaya.
Geed waa la bedeli be. Geed aan laga dusi aan laga boodi karin, geedkaas manool waa dhuxulaa laga dhigtay.
Dhuxusha
Dhuxulaa laga dhigtay kaas.
Kaa maaha. Isku day, isku day kala samee. Isku day kala samee, isku day.
Geed aan laga dusin aan laga boodi karin waa quraca.
Quraca maxay waa laga dusi?
Quraca markuu yar yahay ma laga dusi, ma laga boodi?
Markuu yar yahay waa laga boodi karaa, laakiin markuu weyn yahay waa laga dusi karaa.
Maya, maya.
Su-aasha labaad baan weydiinaya, nabaad maxaa laga wadaa?
Nabada, nabad waa qof guuriya la nabad, ninkaas waa tagay.
Waxaa jira nabaad guur. Nabaad guur maaha, nabaad guur uga duwan yahay, waa nabaad keligii buu nabaad yahay.
Nabad miya? Qof oo nabad ku nool oo barwaaq ku jiro waay.
Nabaad guur maaha isaga, waan idin sheegay, kaa maaha nabaad guur maaha. Marka aad baad mahadsantahay, isku day fiican. Magacaaga muxuu ahaa? Magacii?
Aniga Moos Xade.
Noo soo xado markii moos.
Mooskeysiino raa mooskeysiino.
Yaa gaciga lacag baa lagu qaadanaya xagga yaa lacag rabaa? Lacag badan maaha, laakiin waxa weeye waa iska kaftan. Lacagta waa laydin diraya, intaa intii lagu heshiyo waa lagu diraya. Saaxib, magacaaga noo sheeg.
Shabdhe.
Ya?
Shabdhe.
Shabdhe mise shabdhe?
Shabdhe.
Maxaa laga wadaa?
Waa wax kasta shabdhaha.
Shabdhe waa cayba ma moodaya.
Ma ana amaanayta.
Ada amaan ba ku Mise kugu baxay magacaas?
Ana amaanayta. Magacaas ciyaalka xaafadda ay bixiyeen.
Ciyaalka xaafadda. Ciyaal xaafada waa lama ka helay. Saaxiib, su-aasha koowaad waxa weeyaan, lacag badan la siisin maayo, laakiin maadaama aan joogno xeebtii joogno, waa iskaga shahaynaysaa, waxba maaha. Laakiin waxaan doonaynaa kelita waa iska challenge: geed aan laga boodi karin aan laga dusi karin, geed aan laga boodin lagana dusin.
Geed aanan laga boodin aanan laga dusin. Geed aan laga boodin aanan laga dusin. Su'aal isku dayo. Geed hadday timaado bahasha cayaadkaas le. Waa cayaad haddii laga boodo waa ku xaganaya, lagama dusi karo, waa dhulka waa dhow yahay. Ama geedka haddaad taqaanid, jirriq haddaad taqaanid.
Cangu jirqoogay.
Jirriq waa dhadheer, geedka dhadheerka waa oo dhulka ku faraara. Maya, kor waa dheer, kor laakiin haddaa kadib waa asaa bilaacan, kama boodi kartid, dhulku ku bilaarsan yahay.
Jirq waa sidee? Jirq maxaa?
Jir dheer dheer taqaanaa moodaa.
Jirq maxaa magaciisa? Tilmaanta ii sheeg, canku eegi.
Waa bilaaran yahay, dhulku ku baxaa, waa qodoqodaalo dheerna waa leeyahay.
Midhihiisu waa cankee?
Mirihiis waa sida quuloo kale, muraha quuloo kale uu leeyahay.
Ninkan lambarkaaga gasho saaxiib, lacagta uu gartay, uu gartay, uu gartay. Lambarkaaga gasho saaxiib. Geedkaas isagaa idin sheegaya, marka lagu celi.
Geedka waxaa la yidhaha jirriq ama dheerdheere, qofba wadan ba dhinac u yaqaanaa. Marka qofkii oo dhin waqooyi ah wuxuu yaqaanaa dheerdheere, reer koonfurkana jirriq u yaqaanaa. Waa geed dhaadheer oo aan laga boodi karin, waa ballaaran yahay, lagama boodi karo, lagama dusi karo, dhulka ku dhow yahay, lagama dusi karo. Waa wax hoos mara waa bulac.
Saaxiib, ma ciyaal gobol baa tahay?
Haa.
Gobolkee soo jeedaa?
Mudug.
Haa.
Magaaladee?
Gurceel.
Gurceel baad waa salaamna reer Gurceel. Insha Allah waa imanaa Gurceel, waa imanaa haddii la idhaa. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha lama isku dayey?
Su-aasha labaad isku daya.
Nabaad noo sheeg, maxaa laga wadaa?
Nagaad mise nabaad?
Nabaad.
Nabaad.
Maaha uu nabad guuray, ma uu nabad guuray maaha, laakiin waa nabaad.
Nabaad. Qofka waa nagaad mise waa nawaad? Nagaad waxaa aqaana qof oo
Ma nagaad maaha, waa nabaad.
Nawaad waa qof wax laan ku dhacday midhaa.
Ma garaweyday, garaweyday.
Saddexaad ugu diray.
Ma sax lagu daray, waa garaweyday isku dayay.
Nabaadkan.
Nabaadka muusana maxaa?
Nabaadka muuse maxaa tira? Wallahi ma hayo, ma hayo, ma hayo. Riwaayadihii waa miya? Ah.
Kaalay, kaalay.
Ayo, ma sida may.
Caalin abyan, caalin abyan, ha. Saaxiib, aad baan ku salaamay. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacii Marshaale Allah.
Marshaale.
Haa.
Marshaale, Allah naxariisto.
Marshaale macnaha ana eediday ay baxsatay.
Ay, Marshaale, Allah naxariisto.
Aamiin, aamiin, Ilaah naxariisto.
Marshaale ma soo gaadhay?
Aa, waa kusoo gaaraa, fiirsi mobile tigna ku fiirsi jiray.
Ay, Allah naxariisto.
Aa, tigna ku fiirsi jiray. Aamiin, aamiin.
Maxay Marshaale, maxaa iskaga egtiin?
Wallahi Marshaale ani waa jeclaa, taageer hore oo soo ahaay mobile ani niclaa ku fiirsi jiray ku dhahay be. Aa, Marshaale Ilaah naxariisto.
Waxa weeye saaxiib, su-aashii waa la gartay, nin baa qaatay, laakiin maad maqlayn, waan ogahay inaad maqlayn.
Ma maqlin, waa ogaa.
Su-aasha haddaad garato abaalmarin ma lihid, laakiin isku day karaysa su-aashii, su-aal kale waan weydiinaya.
Waa isku day karaa.
Geedka aan laga boodin, aan laga dusin.
Geed aan laga boodi karin, aan laga diskorin.
Su-aasha labaad, nabaad maxaa laga wadaa? Nabaad.
Nabaada, nabaad waxaa la
Nabad gure maaha nabaad, laakiin waxaa laga wadaa erey gooni.
Nabaad waxa waaye ciidamada nabad sudug waaye.
Nabad sugidda maaha.
Guri oo aan laga guura oo meel ku yaalo, guri oo meel ku yaalo aan laga guuri waayo oo cidlaa ah.
Garaweyna dhaaf. Carab waaye, carab waaye. Waxaad kiisi saaxiib noo sheeg.
Ma su'aal weydiiyo, su'aal weydiiyo.
Magacaar saaxiib?
Ana Carab lilah.
Carab la dhahaa. Ma adiga?
Carab lilah.
Ma adiga?
Koja. Wadda adina su'aasha deey.
Kinke.
25 waa 25.
Hambali, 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 hambali. TikToker imika uu gaadhay 15 kee buu gaadhay, buu mahadsantay. Ka war mar dareenkaaga sidoo markaad 15 gaadhay?
Farxad iyo wallahi mar walba ku dhahayaa 7 mar habeen maanta habeen ku hor 7 mar qabaysto horta. Farxad dartiis lebis.
Maxaa la qubaysanaysa?
Farxad lebis. Hadda 25 kee maray hadda, laakiin taraada khamiis hore hadda, laakiin 25.
26dii.
Waxaana ka dhimanaa boqolaa ku suugaya insha Allah xalfadaa dhiiraan.
Maxaa samaysaa marka 100 gaadhay?
Xalfadaa dhiiraan xalfad.
Weydiinaya waxa weeyaan, su-aal waa la gartay, inaad maqlaysay kala garmaayo. Su-aasha hore oo soo noqonaya, laakiin su-aasha labaad, nabaad.
Nabaada, nabadaa la wadaa, nabad.
Nabad lagama wado, wax kale noo sheeg.
Nabaad, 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 nabaad.
Ninka wax walba yaqaana, waxaad aqoon noo sheeg.
Guur waa guur.
Waxaad aqoon noo sheeg.
Waxaad aqoon aan waxa aqoon ma jiro, wax walba aqaana nabaad, laakiin ma aqaan. Su-aasha kale weydii, su-aasha kale weydii adi taas oo yaas baxday.
Su-aasha kale waxaad noo sheegtaa dhe, salaada ragcad kastaba la atixiyaadsado.
Meeqa taxayaa ku jirtaa?
Adaa lagaa rabaa.
Meeqa taxayaa ku jirtaa idhaahde?
May.
Taxayaad ma kala akhriyaas fiican fahansiya adkaan fahmana.
Yaa kaale, yaa reexa mar walba macnaha kaale, kaale, kaale.
Tukanayo meeqa taxayaa ku jirta?
May, maaha. Salaadaha ka mid ah.
Oo haa, saas dheh.
Ogaade, ogaade, salaadaha ka mid ah markaad kastaba atixiyaad baa ku jira. Ragcadda koowaad, ta labaad, saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad, ta 10aad, ta 100aad atixiyaad baa ku jira. Salaaddaa waad sheegaysaa sida ay ugu jira waad noo sheegaysaa.
Janaasada maqrib, maqrib.
Salaadda maqrib ah.
Aa.
Soo ugu jira salaada ragcadda koowaad soo kaca ma atixiyaadsanaya, ta koowaad soo kacna, marka la dhameeyo soo kaco.
Waa janaasada waano.
Janaasada.
Aa.
Aad baa maasida garamay su'aalada, su'aalada garamay. Su'aal kale oo dheer waxaad noo sheegtaa le, geedka aan laga dusin lagama boodin.
Geedkee?
Aan laga dusin lagama boodin, lagama duso.
Laga boode geed miya geed?
Ah, geed caadi.
Oo baxo.
Ah, oo baxa. Nin baa gartay mar dhaweyto madu ah.
Anaa sheegay.
Lagama boodi karo, lagama dusi.
Qurac waa qurac.
Qurac ma.
Qurac saana isku dhex jiraa, ka dhex bax kartaa.
Xagga hoose laga dusi karaa quraca.
Quraca.
Ah.
Adiga ma maqlaysa Garow, aad baa mahadsan tahay.
Qurac baa ku sheeno.
Goor gaaban isla markaana hadduu la dhahdo, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya mayday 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 mayday. Waan dhamaynay. Waxaan duweynay mad
Waa ku darsaa.
Maxaa ku daraysaa? Maxaa duwa horta? Hadda asxaab mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeeni oo aan joognay xeebta Jasiiro. Waan salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.